عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب أداء الخمس من الدين. Adaakani baabun adaa'u lkhumusi, khumuskii oo la bixiyo, min addiini diintuu kaba mid yahay. Baabun waan iska tanweyninaynaa adaa'u lkhumusi min addiin. Tarjamadan oo kale way noo horeysay, waxaanan ku soo marnay kitaabuliimaan ee laakiin markaa wuxuu kaba cabiray adaa'u lkhumusi min aliimaan, iminkana min addiin. Kolleyna Bukhaari agtiisa iimaan, aliimaan, alislaam, addiin waa wax keliya uun, oo waxa weeye waa isa alfaada mutaraadif oo wax keliya wada tilmaamaya. Haddaba khumuskoo la bixiyaa diintii kaba mid yahay, waana xadiid aynu hore markaa kitaabuliimaan uguba soo marnay isagoo intan weliba ka dheer. Xadathana Abu Nucmaani qaala xadathana Xamaadu can Abi Jamrata Adubaciyi qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu. Abu Jamrata Adubaci oo kunyadiisan iyo nisbadiisan aada ugu mashhuura san horeba u soo maray ayaa wuxuu uhi: Ibnu Cabbaas baan maqlay radia allahu canhuma xaalu ku qowlayo: qadima waxa yimi wafdu Cabdilqaysi, reer Cabdulqays wafdigoodii baa yimi. Faqaaluu waxay idhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina hada alxaya min Rabiicata baynana wa baynaka kufaaru Mudar. Reer Cabdulqays kole waa reer Rabiica kaba midoon, Mudar iyagu may ahayn, ee jasiirada dhinaceeda beri bay degi jireen ama dhulkii Baxrayn waqtigaa hore loo yaqaanay, waa mandiqadan Asharqiya Sacuudiga ama Alaxsaa iyo. Markaa waxay yidhaaheen wafdigoodii islaamkiibaa gaadho, way islaameen, iyadoo dadkii ka sokeeyey reer Mudar aanay islaamin. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeenoo waxay dhaheen: ina anagu haada alxaya min Rabiicata nakhusu haada alxaya, waxaan u jeednaan gaar yeelaynaayoo dee aan ula jeednaa aan taasaan iskagaba nasbisanaynaaye, reerkan reer Rabiica, xayigan waa Cabdulqays ee reer Rabiica ka mide, baynanaa dhexdeenna waxaa iyo wa bayna annaga dhexdayadiyo wa baynaka adiga dhexda waxa inoo dhexeeya kufaaru Mudar, nimankaa reer Mudar. Mudarna waa Quraysh iyo dee waxa weeyaan carab badani reerkay u abtirsanaysay. Rabiicana Mudar iyo Rabiica waa walaalo. Bal matalan taas ayaa qolooyinkan ansaareed iyo dee khasaasinad iyo kuwaasi iyagu labada midna may ahayn, ee dee waa carabtii reer Yamaneed bay ahayn iyagu. Haddaba gaalada reer Mudar baa noo dhaxaysa. Falasnaa ma nihin nasilu kuwa gaadhayo ilayka adiga ku soo gaadhaya ilaa fi shahri alxaraami, bisha xurmada le mooye. Kolley ashahr alxaraam jinsi bay uga jeedaanoo bilihii oo dhan afarta ahaa, Rajab iyo saddexdii kale isku xigay, cibaaradu way ku wada dhacaysaa, oo bilaha dee carabi dagaalka aanay dagaalami jirin, la kala aamin noqon jiray, laysna dhex mari jiray, bilahaasun mooye bilaha kale kuma iman karno. Waa waqtiyo kooban markaa marka sanada iyo bilaha intoodii kale loo eego. Fa murnaa na amar biamrin amar, kolley horesaan u soo marray faslin weeye, waa amar dee xaq iyo baadil kala saarayo cadna amar na'khudu bihi aanu ku dhaqanno oonu qaadanno annagoonu ku camal fallo, wanadcuu ilayhi aanu ugu yeedhno man waraanaa cidda naga dambayso, dadkii aanu kaba nimi iyo dee dadkaa degaanka iyagaasna aanu uguba yeedhno. Bal taana amar kol haddaanaan kugu soo noqnoqon karahayn Oo dee nimankan aanaan soo dhex mari karayn bilaa xurmadala mooye, dee masaafaday ka imanayeenna masaafo aad iyo aad u durugsan bay ahayd. Qaala markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: aamurukum biarbacin, afar baan idin amraya, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idinka nahiyayaa. Afartii uu amrayay waa kuwani: aliimaani billaahi, waxaan idin amrayaa, amurukum biliimaani billaahi weeye, rumayn Ilaahay la rumeeyo, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa iimaankii, waa dee wixii laguba soo geliyey iimaanka, taas baan idin amrayaa. Dee Muxamedun rasuulullaahina way laba socotaa. Wa caqada biyadihi, inay afar buu yihi waan idin amrayaaye, afartiibuu u tirinayaaye, gacantiisii ayuu laabayba ama farihiisii mid kaba mida oo uu dee matalan tan caqdigii imika halkan dee waa isagoo fartii laabay si uu tiradii dee xabaddii koowaad uu sheegay bal matalan ugu tiriyo. Wa iqaami salaati, salaada oogitaankeed, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda, iyo wa siyaami Ramadaana, Ramadaan soomitaankeeda la soomo. Wa an tu-adduu, maxalu shaahidku halkan weeye, ina gudataan oo bixisaan lilaahi, Ilaahay a u bixisaan. Dee waxa weeyaan waa meelihii uu dhigay bay ku bixinayaan. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, iyo dee masaariftii kale ee shanta ahayd ee halkan la socotay, khumusa maa ghanimtum, wixii haddaa gaalo la dagaal gashaan oo la dagaalantaan aa khaniimaysataan shan meelood meel ahaana aydaan qaybsan ee masaarifta gaarka ay leedahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu ku caddeeyey Suuratul Anfaal iyo aayadda a ku bixisaan. Intii uu ka amrayay tanba weeye. Kolley markan haddaan shahaadadii iyo intaan isla tirinana dee shan baabay noqonaysaa. Wa an tu-adduu khumusa maa ghanimtum, afar baa ka horeeya. Marka haddii aan idhaahno aliimaanu billaahi, dee waa iyagu markaa mu'miniin bay ahaayeen, iimaan bay u yimaadeen, may ahayn dad markaa soo islaamaya, markaa iimaanku xaasil buu ahaa. Waxyaalihii kale la amrayay markaa inay tani way kuba sugnaayeenbe, umuurtan kale aan kaba dhigno afar bay noo noqonayaan. Dee afartii uu amray haddaan idhaahno meye wuxuu ugu siyaadiyey waa arrintan, taasi waa arkaantii islaamka ee wuxuu ugu siyaadiyey bal matalan iyada dee xajkiina way adka walow ay soo xaji karayeen, waxaa la arkaa waqtigaaba inaan laba farad yeelina, arrintan buu ku kordhiyeyna waa iyadana tawjiih. Ee bal waxaan leenahay dad mu'miniin ay ahaayeenoo islaam bay halkaa iyo iimaan bay u yimaadeenba. Rasuulka Ilaahayna iimaankii markan iyo shahaadadii aan ay qirayeenba aan meesha gaar aynaan tirada ku darin, afar kale aynoo noqonaysa. Waanhaakum, waan idinka naahiyayaa, can idubaa'i wa can ilintibaadi fi dubbaa, ina wax ku nabiidsataan ubooyinkii iyo alqarc alyaabis, wanaqiiri, naqiirkii kana waa weel ay qori ka samaysan jireen oo weelkii qoriga ahaa weeye ee jiridaha ay kaba qoran jireen. Iyo walxantami, xada kasra ay taalee laakiin way fadxisan tahay. Walxantami horena waynuu soo maray. Xantamku waa jalxadihii ama waa nooc jalxadaha ka mid ah, waa jalxadihii intaasun weeye. Iyo walmusafati, geed ay siftii ku magacaabi jireen wixii lagu rinjiyeeyey ee la mariyey inaa wax ku nabiidsataan. Intuba waa baab keliya uun, waa wixii la cabayey weeye. Intibaadkuna waxa weeyaan ama nabiidsiguna dee nabiidka ay isticmaali jireen waa timirtoodii u bixi jirtay raashinkaba uba ahayd ayay qaadi jireenoo biyay ku radin jireen, mudday dayn jireen. Muddadaa markay daayaan ayaa wixii uu isbedelayo. Inta hore oo dhan dee biyo macaanun bay noqon jirtay, markay ku milanto timirtii ay ku dhex baaba'do macaanun baabay ahayd oo saa casiir oo kale ad waxaa la cabayo. Laakiin markay muddo amalaa 3 cisho iyo wixii ay joogto way khamiiri jirtayoo way xumbayn jirto, taasna waxay keeni jirtay in lagu sakhraamo, waa lagu sakhraami jiray. Kolleyna kitaabul ashriba dee iyo umuurahaasi waa wax inoo dambeeyo kitaabkay qeyb ka mida yihiin. Haddaba weelalkan inay in timir ama ha noqoto ama cinab iyo waxyaale ama zabiibba haba noqote, inta weel lagu ride biyale lagu radiyo si ay uguba milmaanay macaanaato, kol haddaanu gaadhin xaddan uu isbedelayo shay xalaala weeye, waa xalaal. Laakiin rasuulka Ilaahay muxuu iyaga u diiday weelalkani?
Addubaa'i waa weelal marka horeba amayn hawa aanay gelahayn sidan ay yihiin, ama qori bay ka samaysan yihiin ama jalxadihi aan naqaanayba weeye, ama waaba dee ubooyinkii, taasoo marka afkiina laga xidho waxa uu ogelaya ma jirto, iyo kan ziftiga laba mariyey oo kale. Marka waxa lagu shubee lagu nabiidiyaa hore ayay isu bedelayeen, halka weel kale oo hadday hargahoodii wixii dee hargaha ka samaysnaa sida sibraaradii iyo qarbadadii ay wax ku nabiidiyaan, iyada meelahan kolley jidhkee masaamtiisa ayuunbay ay kaba gelayeenoo hore umay isbedelahayn. Waa midtaasi. Arrin kalena waxa weeyaan haddii waxyaalaha asqiyadaas iyo sibraarada ay ku nabiidsadaan, hadduu wuxuuba isbedelo uu xaaladaa lagu sakhraamayo gaadho, isagaaba ama xadhiguu goosanaya lagu xidhay ama haragaabuu dilaacinaya oo wax la iska garanaya markaas oo muu qarsoomayn. Laakiin tani waxaa dhici karta wax isagii isbedelay baa ruuxu uu iskaba cabo iyadoonu moodayn inuu xaddii gaadhay laguba sakhraamayay, horena waabay u bedelaysay yar hawala-aantan iyo waxanbaa u bedelayay. Markaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuwa buu u diiday. Wuxuu laakiin muxuu u fasaxayba al asqiya, waa sibraaradii iyo qarbadadii iyo kuwa haragga ka samaysan ee weelalkaasa, inay wixii ay doonayaan ku nabiidsadaan, iyagoo hadda wax muskira aan cabayn, wax marka heerkaa dambe uu iskaba daadinayaan. Kolleyna nabiidka iyo abwaabtiisu waa wax kitaabulashriba kuwa dambeeya. Maxalushaahidku imika maxay tahay? Adaau lkhumusi min addiin. Dee waxaan filaysaa halkaa dambana inooguba iman doontaa xadiidkii saxiixa Muslimna kuba yimi. Markii horeyde markii dambe rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u fasaxay weel kastaba inay wax ku nabiidsadaan, laakiin hayra anlaa tashrabuu muskiran, inay iska ilaaliyaan un wax muskira. Kol hadduu waqtigii la filayay inuu isbedelo gaadho ha la daadiyo weeyaanoo yaan la cabinuun ee laakiin weelalkii markii dambe xukumkii waaba la nasakhay oo weel kasta iyo awciyadii uu markii hore u diiday markii dambe rasuulka Ilaahi u fasaxay. Maxalushaahidkuna waa adaa lkhums min adiin, inuu saa hore inuusam iimaankii ama diintii kaba mid yahay khumuskan Ilaahay dee khaniimada kaba saaray ee cidda gaarka ah ee masrifka Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahay, dee waa masaalixdii caamka lagu bixin, qaraabadii iyo agoomihii iyo masaakiintii iyo qaraabadii rasuulka Ilaahay, masaakiintii iyo agoomihii iyo kuwaasna iyo dadkaa socotadaana waa wax laga siinayo. Bal markaa taa inaan la cunin ee la iska saaro dee iimaankii ama diintii bay kaba mid tahay. Baabu nafaqada fardu khumus baanan ku jirnaa, kolley kitaabkiisibaa inoo socda, axaadiidana jaanibkaasumaan kaba wada eeganaynaa. Baabu nafaqati nisaai nabiyi sala allahu caleyh wasalam bacda wafaati, rasuulka Ilaahay haweenkiisa masaariiftoodii iyo nafaqadoodii intuu dhintay dabadeed, taas bal ayuu baabkeedii yahay iyo waxa kuba tacalluqsan. Rasuulka Ilaahay haweenkiisu dumarka kale way ka dunaayeenoo horta dee waxa weeye lastunna ka axadi min annisaa baa weydh oo dumarka Ilaahay u doortay inay rasuulka Ilaahay ooridiisa noqdaan oo waa dumarkaa mudan. Laakiin jaanib kale oo muhimay kagaba dunaayeenoo haweeneyda marka laga dhinto kol hadday cidda baxdo khalaas dee way u madax bannaantahay cidday guursanaysay. Laakiin dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dabadii lama guursanayn, waxay ahaan kuwa dee maxbuusaadkaba u xidhanba arrinkaasba oo intay noolyihiin aan laba guursan karahayn, oo dee waa tii suuratu markaa Axsaabna taasi nooguba timi. Haddaba kol haddii dee ay yihiin kuwa ina aan madax bannaanaan ahayn in la guursan karahayn, nafaqadoodii way mudanayaan. Dhaxalle ma jiro rasuulka Ilaahay dhexlayaan, laakiin nafaqadii maxay kaba mudanayaan? Halkii uu ka nafaqayn jiray oo dee waxyaalihiisa fay umuurihii fay ahay ayay nafaqadoodii, sakankiina way mudanayaan, ine waa kuwa iyagii aan waxa weeye guursan karin ee xaalkoodu uu yahay uun taas, markaa nafaqadii iyo sakankiiba ay mudanayaan. Habalbal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala akhbarana Malik can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yaqtasimu, ma qaybsanayaan, warahatii, aniga dadka i dhexlaya, diinaaran, diinaar ma qaybsanayaan. Koley diinaarku Muslim oo kale diinaaran walaa dirhaman baa kuba sugnayd, waa ziyaada Muslim kuba sugan. Halkana dee diinaar kol haddaanay qaybsanayn waa min baabi atanbiih biladnaa cala alaclaayo, wax ka badanna ma qaybsanayaan weeye, waayo isagii lama dhexlaynsan xalayba soo maray. Maa taraktum, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wixii aan ka tegey bacda nafaqati nisaa'i, waa halkan Dumarkayga nafaqadooda dabadeed. De waa kuwa aan leenahay ma guursan karaanoo dee waa kuwaas in xaggaa ka xidhan, saa daraaddeed nafaqadoodina waa mid intay nool yihiin u soconaysay ahayd. Wixii uu markaa rasuulka Ilaahay dee fay ahaayee uu isagu maamuli jiray, ku tasarufi jiray, iyagana nafaqada ka siin jiray, masaalixda caamkaana ku bixin jiray, nafaqadii waa laga bixinayaan weeyaanoo wixii anigu aan ka tegay dumarka nafaqadooda dabadeed, oo markaa dee nafaqadaa lagaba saaro, wa ma'uunati caamili, aniga ka caamilkayga ah, waa khaliifadii isaga kaba dambaynaysay, isagana dee waa kharajkiisa iyo wixii isaga kuba baxaya taa dabadeed. Caamilka waa lagu fasiray, waa alkhaliifatu bacda, taas baanay raajax yeelaan. Bal waxa weeye xadiidkii Cumare aynu soo maray oo wixii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tawalihi jiray inuu dee kolba isaga ka dambeeya tawalihiyo, taasna xalay inooguma sugnaa xadiidkii dheeraa, waabana macnuhu keenayo. Barhkood baa kaba dhigay caamilku dee dhulkaas imaka fayba ahaayee beeraa lahaayee ama nakhiisha lahaa cidda ka shaqaynayso dee halkan nafaqadii kaba qaadanayse, bal macnaha horaan kuba daysanaynaa, kaasna laguma fasiriye. Haddaba kaa kharajkiisa iyo ma'uunadiisa dabadii fahuwa sadaqatun, lama dhaxlayo, cid dhaxlaysaa ma jirtee, sadaquu noqonayaa, masaarifta ama maalka Ilaahay laguba bixiyo lagu bixiyo taasuu noqonaya. Xadiidkana horeynuu soo maray, maxalu shaahidkuna imika waa halkan nafaqada in haweenka rasuulkii Ilaahay haweenkiisii nafaqadooda oo wixii fay ahaa saafe iyo reer Bani Nadiir iyo iyada laga siinayo, si uu rasuulka Ilaahayba salawaatullahi wasalaamu caleyh intuu noolaa ugaba siin jiray, waana inta ay nool yihiinba waa waxay mudanayaan. Xadaثna Cabdullahi bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata wa Abubakr bn Abi Shaybata. Muslim oo kale markuu isna waa sheekhiisii, bal waa sheekha raqam waaxid mashaayikhda Muslim, isagaa raqam waaxid oo axaadiid kun iyo dhowr boqolah ayuu dariiqiisa kuba wariyaayay, laakiin isagu marna magaciisa ma yidhaaha, kunyadiisa Abubakar ibnu Abi Shayba ayuunbaabuu yidhaahaa. Waana sheekha waxaa ku xiga Zuhayr ibnu Xarb ayaa soo raaco, isna kun ka badan inta uu kaba wariya Abu Khaythama, waa Muslim baan u jeedaa, laakiin Bukhaari sidan buu isticmaalaa. Cabdullahi bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Usaamata qaala xadaثana Hishaamun, waa Hishaam bnu Curwa, can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu wafaaday. Wamaa fii beytii walxal maa fii beytii, gurigayga aanu ku sugnayn, shay-un shay yaakuluhu cunaduu kabidin ku beer leh, macnaa wax nooli uu cuno aanu kuba sugnayn, wax yaalay gurigiiba muu jirin, ilaa shadru shaciirin, waa in heeda mooye. Shadri dee nisna waata loo isticmaalo, barhkood baa nisfa wasiq yidhi oo wasiq barhkii adigu waa ama jus iyo shay waxoogaa adigu ama in heeda oo fii rafin lii, raf aniga ii sugnaaday kuba sugnaa. Rafka waxay kuba fasireen shibha daaqna, waa meelahan daaqadoo kale laakiin aan baxsanayn, dee wax la dhigan karo, taa waa laguba fasiray. Waxaa kaloo kuba fasiraan sida dee kitaabka Mashaariq Alanwaar iyo Madaalic Ibnu Qurquul iyo kuba suganbana, waa khashabun yurfacu can alardi fi lbeyt, waa aqalka dhinacyadiisa iyo gidaaradiisa qori matalan dee dhulkii kaba sarreeyo kaba kacsanoo wixii la doonaya in la xafido la dul dhigto, taasna way yidhaaheen. Bal rafkee, bal waxa weeye waa meel aqalkeedii ka miduu kuba sugnaa, ama aan shibha daaq aan idhaahno ama waaba abxad iyo ama waxaasoo kale aan idhaahno rafigii. Intaasunbaaba waxaa rasuulkii Ilaahay markii uu wafaaday gurigeyga jiray oo la cuno intaasaa jirtay. Caaisha waxay tihi faakaltu minhu, waxbaan ka cunay kii mudday wax ka cunaysay, xataa daala calaya, oo u dhammaan waayo, Ilaah baa u barakeeyo, ilaa u dheeraadayba maba dhammaanayo oo iguba dheeraado. Fakiltu, dee awal hore may eegi jireene kolba intay uga baahantun bay ka soo qaadayso ay karsanaysay. Markii dambe ayay miistay, markay miistay kolle Xirsi ibnu Aadamna waa soo galay, dee haba noqon markaasoo fakiltuhu fafaniya, dee markay muddadii intii dee ay miistay la cuni lahaa uu joogo, waxa weeyaan dee arrinkii uu iska dhammaaday. Kolley malaa baabkii keylkana halkii beec waan kuba soo maray, waana wax inoobada adigu macnaha, laakiin keylka imika xadiidku se waa inoo dambeeya. Maxalushaahidku waa maxay imaka halkan? Raashinkaa gurigeedii yaalay ine wuxuu waa nafaqadii bay kaba mid ahayd, dhaxal muu noqon oo rasuulka Ilaahay lama dhexlahayn, oo waxa weeyaan sadaqa ahaana lama odhan waaba dee waxaan sadaqadii rasuulka Ilaahay dee maalkaa Ilaahay laguma bixinayo, dee dadkii wulaada ahaa intii may odhan keena, Ee waa tan loo daayey oo dee waana taa aan nidhi kol hadday maxbuusaatun can nikaax iyo taas ay yihiinba, nafaqada way mudanayeen ilaa inta ay nool yihiinba wixii nafaqaa. Dee saas baanay wulaadii ama khulafadii sa Abubakrin iyo Cumar oo kale iyo waan soo maray iyo umuurana say yeeli jireen weeyo. Wixii markay soo go'aan dhulalkii sadaqada ahaa ama fay aba ahaa, iyaga ayay horta waxoodii intii uu rasuulka Ilaahay siin jiray ayay kaba siin jireen. Imanka halkan waa arrinkani waa nafaqadeedii buu noqday. Wax dee rasuulka Ilaahay lama dhexlaynoo dhexal ahaan lama soo gelin, ama dadkii khulafada ahaana may odhan waxani waa wada sadaqa oo dadkii gacmahoodii kamay ururin wixii yaraa hadhay ee waaba taasoo waa nafaqadii dumarka. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaana qaala Sufyaan Thawri baa wuxuu yidhi: xadaanii Abu Isxaaqa, waa Abu Isxaaq Asabiici. Xadiidkana baabkii wasaaya ayaynu kuba soo maray, waxaan filaya isagoo dee inta adigu waan soo maray isaga, laakiin baabkaa wasaaya. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaq Asabiici: samictu Camra bna Alxaarithi baan maqlay, waa rasuulka Ilaahay seedigii, waa Juwayriya bint Alxaarithi walaalkeed weeye. E qaala wuxuu yidhi markaa Camr bnu Alxaarith: maa taraka kamuu tegin annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa silaaxahu, hubkiisii uun mooye, hubkiisii oo diriciisii ka mid yahay rahmana waa ka tegey. Wa baqlatahu lbaydaa, baqashii uu fuuli jiray caddaydna iyaduna dee way kaba dambaysay oo waa kaba tegey. Iyo waa ardan dhul tarakaha uu ka yeelay sadaqatan, sadaqa uu kaba yeelayoo waa dhulka dee nafaqada reerkiisana uu kaba qaadi jiray, sida dhulkii reer Bani Nadiir iyo dhulalkaynu xalay soo marnay. Taas wixii kalena uu kuba bixin jiray dee waxa weeyaan masaalixda guud, taasoo aan laga dhaxlin ee sadaqa noqotay oo iyaguna sadaqa noqotay, taasba weeye. Laakiin halkaas sadaqada ayay nafaqadan dumarkana looga soo qaadayo wixii nafaqa. Dee waxyaalihii kale markii dambe maalkii uu batay ee ay soo baxeen xoolihii badnaayee inta la helay dadkii muslimiintaaba, xataa kii dee isagu miyiga joogayna wax la gaadhsiiyey ee dawaawiinta la sameeyey cahdigii Cumar oo kale, iyaga wax go-anoo cadiyadoodii ama cadaayaashii dadka laba siinayay oo bal heerkii ugu sarreeyeyna uu iyaga u gaadhsiiyey, taasoo la siinaya way jirtay. Ee bal waxyaalihii uu ka tegay rasuulkii Ilaahay dee umuurahaasay ahayn, umuurahaasna midna dhaxal muu gelin oo waayo lama dhexlahayn. Baabu maa jaa, koley abwaabta caawa inoo socota dee meelaha taraajimta inaan ilaalina waa xadiid ama aan soo marnay ama dambaysaba, ee laakiin umuuraha uu sheekhu u wadaana raximahu llahu tacaala ay tahay uun inuu dumarkiina markay noqoto iminka nafaqadoodii waan soo marnay, iminkana xaggii guryaha iyo sakankoodii baaba baabkan inooguma imanaya, waxyaalaha ku imanayay kaba mid tahay oo macnaa taasna ay tahay dee intay joogaan sakankii way lahaayeen, aqaladii lagama saareen, dhaxalla may ahayn, wax kalena lama odhan waa sadaqo dadkao dhan ka wada dhaxayso, iyagii lagama saarina way mudanayeen si ay nafaqadaba u muteen. Waana khasaaistii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sababtuna waa arrinkaasaan nidhi dee inay may bannaanayn waxa weeyaan in laba guursado. Marka waxay noqdeen dadka iyagu dee halkaas ku baaqiga ah ama dee siday barhkood kaba cabiraan annahuna maxbuusaatun bihada sabab, saa daraaddeed nafaqa iyo sakanba way lahaayeen. Umuuraha kale inoo soo wadaana ee abwaabta kale inooguba imanayaana kolley imaka waa buyuudii. Marka dambena rasuulka Ilaahay waxyaalo ka hadhoo dharkiisa iyo umuurahaasoo iyadna marna aan dhexalgelin ayuu isu keen raacraacin doonaa. Bal intan ka gaadhsiin karnana waan wadaynaa axaadiida, inta badanna axaadiidan soo maray waxna inoo dambeeyaan weeye. Marka wuxuu ihi baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa aqaladoodii oo ah mudashaday mudanayeen inta ay nool yihiin. Taas markii dee iyagu ma ahayn, xataa dee milkii iyagu ay qaateenna may ahaynoo markay dhinteen ee dumarkii rasuulka Ilaahay wada dhinteen, aqaladii waxaa lagu daray masjidka lagu daray oo ahaalidoodna kamay dhaxlin ee waa waxay muteen oo dee intaas ay nafaqadaba u mudanayeen inay intay joogeen kuba jiraan intay nool yihiin. Markii dambena waa taa masjidkii baa lagu soo wada daray dhammaanbeen intii dee masjidka hareertiisa ka dhisnayd. Iyo wamaa kii nusiba loo nisbeeyey min albuyuuti ilayhina, oo iyadoo qur-aankii dee taasoo rasuulka Ilahi xayaatadiisii baaba dee aqalada aqalkii heble iyo aqalkii heble laba odhanayay. Arrinkuna waa ikhtisaas baabkeed ee milkii ma yahayn, aqalku waa kii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iyo wa qowlillaahi caza wajalla uu yihi: Waqarna fii buyuutikunna, waqarna iyo waqirna, malaa quraada intooda badan qirna ayaabay aqriyeen, qarnana waa Caasim iyo ee waxa weeyaan ku sugnaada aqaladiina oo dee walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luulaa saaha yeeline, ee waxa weeyaan aqaladiinaas ku sugnaada oo ha ka bixin oo jooga aqaladiina kuba sugnaada. Macnuhu waa maxay? Maka halkan aayadda u soo qaatay Ilaahay subxaana watacaala aqaladii ay kuba jireen ee ahayd mid kastaba aqalkii rasuulka Ilaahay dejiye, waa kan iyagii loo nisbeeye layidhi aqaladiinii fii buyuutikunna. Arrinkuna maaha dhaxal ay rasuulka Ilaahay ka dhaxleen maaha, milkii iyagu ay lahaayeen oo laga dhexlayena maaha, ee de waa sidii ay markii rasuulka Ilaahayba u deganaayeen bay uba deganaanayeen ilaa intay kaba dhimanayaan. Iyo Ilaahay qowlkiisii waa wa qowlihi tacaala laa tadkhulu buyuuta nabiga, rasuulka Ilahay baa imkana aqaladin waa aqaladii dumarkaasi ay kuba jireen markan loo nisbeeya, iminkana rasuulka Ilaahayna waa aqaladiisii loo nisbeeyo. Laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi ilaa an yu'dana lakum, dee in laydin fasaxo un mooyaan oo dee waa iyadoo ama cunto rasuulka Ilaahay sameeyey oo dadkii uba yeedhayo taa mooye, dee si kale hawgelina oo dee waa taa in laydin idmo oo dee dacaam iyo wax laba mida taas iyo dee asaa kusoo gashaan mooye aqalada rasuulka Ilaahay ha gelina. Imankan rasuulka Ilaahay baa loo tiriya. Xadaanaa Xibaan ibnu Muusa wa Muxamedu wa Muxamed ibnu Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa imaamkii ina Mubaarak weeye. Akhbaranaa Macmaru wa Yuunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Caaishata, oo Macmar iyo Yuunus way siman yihiin, labadooduba xadiidka Zuhri bay kaba maqleen, Zuhrina Cubaydullaahi bni Cabdilaahi. Markaa Cubaydullaahi muxuu ihi? Ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raalli ahaadee, zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi haweenadiisa ayd, qaalat waxay tidhi: lamaa haqula markuu cuslaaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ee socodkii ku adkaaday, ayuu ista'dana ka fasax dalbay aswaajahu, haweenkiisiibuu idan weydiisay, an yumarada fii beytii. Maxalushaahidku fii beytida ay Caaisha ka cabirtay weeyaane, in dee bal inta uu xanuunsanayo lagaga warayo, waa tamriidkii, waa loo qumo dee wixii uba baahnaa ruux xanuunsanaya uba baahnaa, socsocodna muu karayne, waa aqalkaygoo macnaa wuxuu rasuulka Ilaahay dumarkii kala weydiisay inay bal imika ma socsocon karayo, habeenba aqal ma tegi karayo, lugihiisiiba kumuu socon karayo, in la garbagaleeyo mooye, aqalkaa Caaisha bal intuu gees u dhacayo xanuunkiisani in halkaa uu baaqi ku noqdo. Waa bal waa iyadoo xataa aymo badan ay yidhaahaan ama culimada qaar ay yidhaahaanba rasuulka Ilaahay qasmigu waajibkumuu ahayn oo taasna nikaax waxa ku dambeeya ay tahay. Haddana rasuulka Ilaahay mid kastaba habeenkeed, tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay, saasunbuu mid kastaba habeenkeeda u ilaalinayay, isagoo xaaladiisu tan tahay oonu socon karahayna oonu dee tegtegiba karahayn na waa kan dumarkiibuu weydiistay, waa istidaabatan liquluubihina iyo taas tadyiiban liquluubihina, inay u idmaan bal inuu aqalkan Caaisho joogo inta uu gees u dhacayo, taas bay timi. Fa adinna lahu, way u fasaxeen. Xadiidku isagoo dheer ayaynu baabkii jamaacada salaada ay intan kaba dheeraa baynu soo maray. Maxalushaahidkuna waa fii beyti oo imika aqalkiiyay u tiirisay, nafteedii bay u tiirisay, waa taas, waa istixqaaqi asukna ay mudanayeen. Xadaثna bnu abi Maryama qaala xadaثna Naaficu qaala samictu bna abi Mulaykata qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tidhi: tuwufiya wuu wafaaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii beytii, gurigaygii. Waa halkana maxalu shaahidku, iyadii baa isu tirisay gurigii, waa gurigay degaysay, aqalkaygii, dee waana halkii ku jirtay ilaa ay ka dhimanaysay sanado badan dabadeede, aqalkayga ayuu ku wafaaday. Wa fii waana halkii lagu aasee. Wa fii nawbatii, maalintaydii, nawbadaydii waa kaayahaygii oo dee markaa lasoo wareega maalintii nawbadeeda ahayd. Waxaan xadiidkii hore kuba soo marray in dee ay intii ayaamihii dambe oo dhanba uu joogay rasuulka Ilaahay gurigeeda. Ee noobada waxay ugaba jeedaa haddii bal xisaabtu ay sidii hore ku socoto uu habeenba guri tegayo, ine midba habeen bay lahayde, habeenkii uu gurigeeda iman lahaa ama maalintii uu gurigeeda joogi lahaa bay tani ahayd. Oo waxa weeyaan calaa xisaabi dowr alladii kaana qabla almarad, marka la eego sii arrintu ay ahayd midba habeenkeedu siay isugu xigeen intii aanu xanuunsan, habeenkii iyada markaa uu kolley gurigeeda joogi lahaa iyo maalintuu joogi lahaa ayay maalintii wafaaday ahayd, walow ayaamo ka horreysayba uu gurigan dee si rasuulka Ilaahay ku sugnaa. Markaasaa maxay tihi kolley oo dee fadaaisheedii: Wa bayna saxrii wa naxri, wa bayna saxri, sambabkayga iyo wa naxrii, dhuuntayda intaa u dhaxayso. Macna ayuu wafaaday rasuulka Ilaahay ama ruuxdiisii la qabtay, oo tanna macnuu uu yahay rasuulka Ilaahay isagoo saa laabteeda ugu tiirsan. Saxrina waa arri ah, waa dee sambabkii iyo taasoo kale, naxrina waa dhuuntiiyo, saa laabteeda ugu tiirsan ayay naftu ka baxday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa laabta Caaisha isagoo kuba tiirsan. Wa bayna saxri wa naxri. Wa jamaca allaahu, Ilaahayna waa kulmiyey, bayna riiqii, aniga candhuuftaydiiyo wa riiqiha, candhuuftiisana, waa maalintaa nafteeda ayuu Ilaahay kulmiyey. Seebuu kulmiyey? Waa tan. Qaalat, waxay tidhi: dakhala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan waa walaalkeed, waa ina Abibakrin, ayaa soo galay, bisiwaakin, caday buu la soo galay uu ku cadayanayay. Rasuulkii Ilaahay baa eegay xaggiisii, waxay garatay inuu cadaygan doonayo, cadaygii bay ka qaaday Cabdiraxmaan oo way u dhiibtay. Fadacufa, waa daciifay annabiyu sala allahu calayh wasalam canhu, macnaa inuu calaashado rasuulkii Ilaahay dee waaba kaa culus, waana maalintuu wafaadaye, waaba kaba daciifay. Fa akhadtuhu, waan qaaday cadagii baan rasuulka Ilaahay ka qaadayoo, famadaqtuhu, waan calaaliyey, iyadaa u jilciso, waan u calaaliyay si ay ugu jilciso. Uma sanantuhu bihi, waan ugu cadayey. Sanantu macnaa sawaktuhu bihi wey, waan ugu cadayey. Oo markaa dee waa kan afkeedii buu galay, haddana rasuulka Ilaah afkiisii galay, waa riiqeedii riiqiisii ayaa waqtigaa uu wafaadi doono kulmay. Intuba waa manaaqiibta iyo fadaaisha Caaishe, maxalushaahidku fii beyti weeye halkaas. Xadaثna Saciid bnu Cufayri qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cabdالraxmaan bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Caliy bni Xusayni ana Safiyata zawja الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku waa ictikaafka aynu kuba soo maray, sidiisaasooba dhan baanu soo maray. Dee Saciidna Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, Cufayrku inuu awowyihii hore ayaan u soo ogaanay. Cali bnu Xusein waa Zaynulcaabidiina, wuxuu yidhi ana Safiyata, Safiya zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaskiisa ahayd, ayaa akhbaratu, Cali bay u warantay, waa Cali bnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Aalib. Waxay ugu warantay annaha jaa-at, inay timi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ay u timi, tasuuruhu, xaal ay soo siyaaranayso, walxaal huwa rasuulka Ilaahay muctakifun, uu ictikaafsanyay, fi lmasjidi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, macnaa 10kii dambe Ramadaan bay ahayd, waa ictikaafi jirayna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaa uu ka wafaadayey. Bal markaa haddaba isagoo muctakifay iyadu u timi, gurigeeduna guryahan ku yaala masjidka dhinaciisa muu ahayn ee iyadu ka yar baxsanaa halkaas. Haddaba rasuulka Ilaahay bay soo booqatay oy u timi masjidkii, mudday la yar fadhido, uma qaamat, way kacday, tanqalibu, xaal ay laabmayso, gurigii kuba laabmayso. Fa qaama, uu kacay, macahaa, maca Safiyata, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, si uu yar dhoweeye ama u yar celiyo ayuu kacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, qariiban min baabi lmasjid, lamaba dheeraan, waa masjidka kadinkiisii markuu joogo rasuulka Ilaahay halkaa meel ku dhow gaadhay, cinda baabi Ummi Salamata, waa halkan maxalu shaahidku, waa aqal Umu Salamanaba aqalkiibaa loo tiiriyo, waa Umu Salama aqalkii ay ku jirtay kadinkiisii meel ku dhow, waa kadinkiisii markuu halkaa kuba sugan yahay. Waa Umu Salamana waa umma almu'miniin, waana tan aqalkii loo tiiriyey iyadii zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, iyaduba ah haweenkii, haweeneydii rasuulkii Ilaahay, ayuu mara bihimaa, waxa soo maray rasuulka Ilaahayna Safiya ayuu dee markaa doonayey inuu bal yar dhoweeyo. Rajulaani, laba nin oo min al ansaari, Ansaar ka mida ayaa soo maray. Xadiidka hore inuu soo maraan nidhi, waxaan ugu joogjoogsanaa ma jira, fawaa'ida kaluu leeyahayno xagga ictikaafka iyo umuuraha kuba tacalluqsan iyo dee haweeneydan soo siyaaratay iyo umuurahaasna waa wixii aan inoo horeeyey ee kitaabulictikaaf inooguba horreeye. Maxalushaahidkii laakiin waa taa aan imaka, waa cinda baabi Ummi Salama, oo gurigiibaa loo tiiriyey Umu Salama ay ku jirtay. Waana kay markii dambena dee iyagu dumarkii rasuulka Ilaahay halkaasay dee intii ay ka dhimanayeenna guryahaasunbay iska deganaayeen. Markaasaa labadaasaa soo maray. Faqaala lahumaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuul maya wuxuu yihi, fasalamaa, way salaameen, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bay salaameen. Uma nafada, ay madaya, way socdeen iyagoo malaa tallaabadiina yar dedejinaya ayay socdeen. Faqaala lahumaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi, barhkood baa yidhaha waa Cabaad ibnu Bashir iyo Usayd ibnu Xudayr bay ahaayeen, calaa rislikuma, macnaa waa deganaantiina, Iyo ku socda sidii caadiga ahaydee de waa calaa hay'atikuma, waxba ha degdegina, ayar iskaba socda, xasiloonidiinnii kuba socda. Ruux kale maaha, waxa weeye maxaa yidhi? Inahaa Safiya, rasuulka Ilaahi waa Safiya. Dee waa laftii inoo horeeyo imaka halkani, waaba cid kale maahae, waa Safiya bintu Xuyay, uma almu'miniin. Qaala waxay yidhaaheen labadii nin, subxaana Allah, tacajub bay ula yimaadeen indee rasuulkii Ilaahayba cida ay tuhumto ama ay danni xun uba malayso, taas bay leeyihin Ilaah waa ka nasahan yahayoo bal arrinkan wakabura yaa rasuul Allah, wakabura calayhima dalik. Hadalkaa rasuulkii Ilaahayna aad iyo aad buu ugu weynaaday, ugu cuslaaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo waxa weeyaan dee isagu kolley waa dersi guud dadkiiba uba sheegaya, iyagiina u caddaynaya dee tuhum iyaga uu tuhmsan yahay xumaan u maleeyeen inaanay ahaynba, laakiin arrin kale uu dee kala baxsanayo oo markaas ina shaydaana, shaydaanku yabluqu waa gaadhaya min alinsaani mablaqa dami, dhiiggu meesha uu ka gaadho, ay ka mablaqi dami yajri ibni aadama majra damina, waa tii laftii ahaaba oo macnaa waxa weeye dee dhiiggeennu waa kaa xubin kastaba waa inagaga jiraa, itisaalkaa buu jidhkeenna la leeyahay aanu ka dee la kala saariba karahayn. Shaydaankuna marka la eega xagga shiddat alitisaal waa kan makansanayana qalbigii inuu wax ku tuurayo waswasadii oo kale, saa dhiiggu bal matalan insaankii dee ugu dhegan yahay ee ugaba mid yahay ula xidhiidhsan yahay, saasoo kale ayuu shaydaankiina halkaa dhiig gaadhaba gaadhaya. Waa kaa deeta ay u suurtagelayso waswasadiisi iyo qalbigii xumaantii inuu kuba tuuro. Wa innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikumaa shay-an, quluubtiina waxoo. Marka waa si dee taas aanay u dhicin, iyagu hadday inuun dee wuxuun qalbigooda galaana dee wax keenayeyba ama dee kufribaabay noqon lahayd siduu Shaafici kaba cabiray. Laakiin arrinku waa iyagiina dee tani badbaaday u ahaydba, dadkii kalena dersi bay u ahayd oo ruuxu hadduu dee san oo kale iyo maqaam saasa iyo dee haweeney bal taasoo kale laba joogsado, dee maxramkiisii tahay, zawjadiisii tahay, si aan looba tuminay rasuulka Ilaahay la mid maaha isaguye inuu caddeeyo xaalada iyo xaqiiqada taas bal dadkii uba caddeeyo waa umuuro bal markaa taase maxalushaahidkuse waa cinda baabi Ummi Salama. Xadiidkana kolley waxyaala dee kala duwan oo xadiidka aan kaba qaadanayno waa wax inoo horeeyo xagga ictikaafka inoogu horeeyey. Xadaثna Ibrahim bn lmundir qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Cubaydillaahi wa Cubaydillaahi bni Cumar can Muxamed bni Yaxya bni Xabaana can Waasic bni Xabaana can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Bal Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan iyo dee Waasic bnu Xabaan waa isla adeer. In Xabaankaasna waa Xabaan ibnu Munqid oo axad asaxaaba ayuu ahaaba. Xaduna iyaga way fadxisan tahay, halka Xibaan kii aynu marka dhoweyd soo marnay Xibaan ibnu Muuse iyo ina Hilaal iyo qolooyinka xadooda la kasriyo. Xibaan iyo Xabaan labadaba kutubta kitaabka inooguma sugan. Haddaba markaa Waasic ibnu Xabaan baa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar buu kaba wariyey radia allahu canhuma. Qaala wuxu uhi Cabdullaahi: irtaqaytu waxaan u baxay fowqa beyti Xafsata, waa walaashi, waa uma almu'miniin, aqalkii waa aqalkii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Way degaysay, dee xaqna way u yeelatay inay kuba jirta ilaahay kaba dhimanayso, waa kan uba tiiriyey. Laakiin markay dhimatay dee uu ka dambeeyey isagu iyo walaalihiisa, dee isagu lama dhaxlin aqalkii, masjidkaa lagu daray, waa taan sheegnay. Aqalkeedaan dusha ugaba baxay. Fara'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, waxaan arkay dushunbuu aqalka uga baxo, waa dee nadro ka dhacday, ishiisaa kuba dhacday, rasuulkii Ilaaho yaqdii gudanaya xaajatahu, waa aqalka meeshiisii ama dee kaneefkaba uba ahayd xaajadiisii gudanayo, mustadbira alqiblati xaalu yahay mid qiblada dhabarka u duway, mustaqbila shaami, Shaamna u jeeda oo xaggii Shaam qaabilsan. Xadiidka kolley iyo axkaamtiisa dahaaraynu kuba soo maray, dahaara xadiidkan inooguba horeeyey. Arrinkanna waa iltifaat isaga kaba dhacay, laakiin dee faa'iido kaleu keenayo, iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi dee laa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha, marka xaajo la gudanayo qiblada xaggeeda ha u jeedsanina, dhabarkana ha u duwina. Imikana dhabarka xagga qibladu dee dhinacan ka dambeeyey qibladu kuba toosnayd, tan baa ahayd oo waana tayn hore usoo marro ah ruuxu hadduu dee meel dhisan ama sidan mirxaadadii iyo dee kaniifyadan loogu talagalay uu bal matalan kuba tukanayo ama wax saatiro u dhowi ay jiraan, Iyada marka caynkaasa nahyiguma imanaya, waa ruuxii bannaan uun fadhiisanayay, wax saatira lahayn ama saatirkiisa ka durugsanaa oo dee istiqbaalkii istidbaarka loo diiday. Haddaba taasi waa umuurtaa hore inuu soo maray. Maxalushaahidkuse fowqa beyti Xafsa. Xadaثna Ibraahim bn lmundiri qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Hishaami can abiihi can Caaishata. Sanadkii kan ka horeeyey Ibraahim bn lmundir iyo Anas ibnu Ciyaad way ku sugnaayeen, laakiin Anas markii hore Cubaydullaahi buu ka warinay, imika waa Hishaam bni Curwa can abiihi ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yusallii mid tukada alcasra, salaada casar, walxaal ashamsu cadceedu lam takhruj aanay bixin fii xujratiha. Daahirku wuxuu keenaya muqtada Daahir fii xujratii, iyada waa xujradeedii, laakiin dee waa iltifaatune, iyada xujradeedii aanu kaba bixin. Iyadna kitaabu salaad iyo abwaabtii mawaaqiidan ku soo maray. Waxaa xadiidkana wuxuu inoo faa'iideynayaa uu yahay uun casarka rasuulka Ilaahay muu dibdhigi jirin. Markaa dee waqtiga casar galo cadcedu ay aada u dheer tahay buu tukan jiray. Ee waxa weeyaan ma tukan jira. Waxa dhici karta xataa waqtiyada aan tukanay inuu dee waqtigaasi waa ka horeeyey uun, laakiin dee waqtigii casar uu galay. Markaa tay leedahayna waxa weeyaan xujradu imaka maqsinka gudihiisa maaha, maqsinku hadduu deeda iyo cadceed dee ma soo gelaysee, waa daaradii imaka aqalka ay kuba jireen oon weyneyn, gidaarkuna ma dheerayn. Bal matalan taas daaradii iyadoo weli cadceedu harkii qurfadooda ka soo rogmaday aanu wada qarin oonu wada gaadhin, dee cadceeddu hadday gaabato aqalkii harkan gidaarkaa wada qarinaya intii daaradda ahayd, cadceeddii way dheer tahay. Marka weli in harkan soo rogmaday walow dee ruuxa miligii uu ama uu wax ka siyaadsanaa uu balgaadhay, haddana may noqon dee wax in cadceeddu aad bay u dheereedoo weli cadceeddu kamay baxsin intii daaraddaa gurigee isku dhowba ahayd kamay bixin, iyadoo taas hore u tukan jirin way. Waa dee adigu kolley axaadiidta kale la midkahaydna hore waataynuuba soo marray. Maxalu shaahidkuse xujradani maxay tahay? Iyo waa beytkii dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaduna ay degaysay. Marka waa tan dumarkii rasuulka Ilaahay kole iyagu isu tiiriyaan iyo kol xataa dee Ilaahay qowlkiisii waqarna fii buyuutikuna looba nisbeeyey, oo arrinkuna taas bay ahayd. Maaha wax dhaxala may ahayne, dee waa istixqaaqa ay sakanka mudanayeen si ay nafaqadaba u muteen. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi markaa qaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay, Cabdullaahi bni Cumar weeye xadiidkii, khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya, fa ashaara wuxuu farta ku fiiqay ama gacanta uu ku fiiqay naxwa maskani Caaishata. Waa halkan maxalushaahidkuna waa Caaisha gurigay degaysay xaggeeda ayuu kuba fiiqay. Fa qaala wuxuu yidhi, macnaha hadda waa maxay tani? Dee imika qiblada Madiine oo kale waxa weeyaan dee xaggeenna weeyaanoo innagaa isku toosan imaka, iyaguna xaggaasay u soo tukadaan, inaguna xaggan baan u tukanaa. Marka ruuxii dee imaamka ahaa ama dee imaka khudbaynaya oo kale, khudbadiisa markay qibladu dhabarkiisa noqotay dadkiina uu qaabilayo, iyaguna masjidkuna uusan u soo dhisan yahay, halkan rawdada iyo mimbarku ay ahaayeen, waxaa dhinacan bari ah halkan dee rasuulka Ilaahayna qabrigiisu imaka iyo gurigana ahayd, taasba weeye. Rasuulka Ilaahayna jihada bari buu ishaarayay iyo xaggii Najdiya xaggaasuu ishaarayay. Xaggii markaa maxaa ka xigay markuu mimbarkii ku taagan yahay? Dhinacii bari muxuu ahaa ee cadcaddu kaba soo baxaysay? Waa dhinacii gurigani kaba xigay, taasunbaa macnuu yahay. Oo fa ashaara waa ishaaray naxwa maskani Caaishata, xagga jihada sharqina waa u jeedo. Qaala markaasuu yihi, faqaala haahuna alfitnatu, fitnadu xaggan bay tahay, waa dhinacii dee Najdi iyo dhinacaas oo kale. Bal maalan taas bay fitnadu tahay. Alaaan saddex goor buu taa ku celiyey. Min xaysu yadlucu qarnu shaydaan, waa xadiidka soo noqnoqon doona sida arqaamtiisaba ad aragtaan, waa xagga shaydaanka geeskiisu meeshu kaba soo baxayo. De bal rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo jihooyin kale saa Yaman oo kale iyo waxyaala yidhi, ayuu xagga bari oo ama jihadii Najdi oo uu lahaa xaggaasi waa zalaasisha iyo fitanta iyo ra'sal kufri iyo waa xaggay jiraan shaydaanka geeskiisuna ama uu halkuu kaba soo baxayo. Dee xataa subaxdiina waa ka iskuba toosinaya cadcaddu markay soo baxaysa si kuwa u sujuudaya isagaba ay uguba sujuudaane. Fitnadu waa xagga, laakiin bal fitnada iyo waxaa kuba tacalluqsan dee kitaabulfitan iyo inta ka horeysa ku keenayaba taas waan arki doonaa, waayo isagoon dheerayn buu haddana inoo soo celin doonaaye. Se in maxalu shaahidku waa cibaaradana maskana Caaishata, Caaisha guri, maskani naxwa maskani Caaisha, waa halkay degaysay weeye. Aimada qaarkood baa halkan Bukhaari yar Isaga kuba bushiyey xadiidkan imaka gaar ahaan aan hayno. Axaadiidan hadda wuxuu ugaba jeedo waa taan aragnay oo ah nisbadan guryaha loo nisbeeyey, waa dee inay intii ay noolaayeenba ay degayeen, ay mudanayeen sakankoodii iyo inay deganaadaan si ay nafaqadaba uma muteen. Marka Ismaaciili oo kale ayaa wuxuu dhahaa lafdigan maskan kuwii hore la mid maaha, waayo marka maskan la yidhaaho ruuxa gurigii lahaa, kii caariyeysay, kii la yar dejiyey, intoo dhanba dee waa maskana fulan waa laba odhanayaa, laakiin dee maskanka beytkin baa loogaba jeedaa, wax sidaasa maha, waxaan filayaa wax weyn maaha taas. Baabu maa dukira min dirci nabiy waa baab iska dheer, laakiin waxbaan ka ha. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Cabdillahi bni Abi Bakri can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, akhbarathaa way u warantay, Camro bintu Cabdiraxmaan bay u warantay, waxaanay ugu warantay ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana cindaha, Caaisha ayuu gurigeeda joogay, agteedu ku sugnaa, gurigaasuu joogay. Wa annahaa Caaisha samicat waxay maqashay sawta insaanin, insaan ama shaksi nin baanu ahaya dhawaaqii oo codkii, yasta'dinu idan dalbaya fii beyti Xafsata. Maxalushaahidku waa intan, waa Xafsa gurigeedii, Xafsana waa Xafsa bintu Cumar oo umalmu'miniin ba ah. Gurigii Xafsa waa gurigay deganayd ayuu nin garaacayay ou lahaa ma soo gala, rasuulka Ilaahayna xagganuu joogaa, waana gurigiisii. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, haadaa rajulun yasta'dinu fii beytika. Labadii xaalaba way noo kulmeen. Wuxuu ihi maa jaa fii buyuuti aswaaji nabiy wamaa nusiba min albuyuuti, waxa weeyaan ilaahina iyo dee rasuulka Ilahina waa tan looba nisbeeye. Bal imaka waa nin baa halkan, dee waa tan aqalkan, dee way isku xigeenba, waa nin yasta'dinu idan dalbaya fii beytika, aqalkaagii baa nin, adigina halkanaad joogtaa, nin baa le aqalkii doonaya inuu galo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: uraahu waxaan u malaynayaa fulaanan hebel, nin buu magacaabay, waa licami Xafsata, laamtu bimacnaa can weeye, oo macnaa wuxuu ula jeeday markaas fulaankan waa can cami Xafsata, oo Xafse adeerkeedoo min alradaacati xagga naas ka ay dee aabbihii ay aabbaheed ay wada shaqeen adeer uguba ah. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi xukumkan guud oo alradaacatu, radaacadu waa nugmada naas ama jaqida naas la wada jaqaya, tuxarimu waxay xaaraam ka dhigaysaa maa tuxarimu lwilaadatu, nasabku iyo waxa weeyaan wada dhalasho la wada dhashay wixii ay xaaraam ka dhigaysay ama muxarimayadii ka imanaysa xagga nasabkiiyo wilaadada mid lamida ayaa ka imanaysa xagga radaaca, oo labadii naas wada jaqay ee walaalay noqdeen. Haddii bal imaka waaba Xafsee aabbaheed Cumar ruuxa ay xagga radaac ku walaalayin jiro adeer buu u noqday, marka waa adeerkeedoo dee gurigii waa geli karaa wey, waayo waa maxramkeedii markaas, maha ruux ajnabiya ma aha. Xadiidka horeynu abwaabtii shahaadaadka ama shahaada nasabka iyo shahaadaadkii baynu kuba soo marray. Weliba halka habeenkiina dee waaban anigu horta nuskhadayda iyo ziyaada kuba sugnayd ah, oo si wuxuu rasuulkii Ilaahay hadalka yidhi oo may ay Caaisha tidhi waxaan u malaynaya hebel inay tahay, laakiin ziyaadadaas dee may jirin san habeenkaa horeba soo sheegnay. Bal halkan baaba xaafida raximahullahu tacaala lafdigaa ziyaadadaas oo halkaa mooye inuu kaba soo hadle ayuu leeyahay uraahu fulanan licami Xafsa inay Caaisha tidhi ayaa qadarkaasi zaa'id buu hayo, sawaabkuna waa in la gooyo arrintani waaba dee sa imaka halkan inooguba sugan. Maxalushaahidkuna waan aragnay, waa fii beyti Xafsata. Baabu maa dukira waa baab kaloo isna axaadiistiisu dheertay, laakiin dee waa umuuro san oo kale yar in axaadiis barhkood aan soo aragnay, barh ay dambeeyaanba ama kuwana ay dambeeyaan, inta badan waabay dambeeyaan, oo waxa weeyaanna ah in umuuro yaroo kooban uu tirin doono rasuulkii Ilaahay waxyaala la xidhiidhsanaa aathaartiisii kaba mid ahaa, dharkiisii iyo seeftiisii iyo markaa khaatumkiisii iyo umuuraha, oo ujeedadiisu ay tahay umuurahaasba dhaxal may gelin, rasuulka Ilaahay lagama dhaxlin. Bal taasoo kale barhkoodna khulafadii baaba isticmaashay sida khaatamkaoo kale iyo umuurahaas inoosoo ayuu halkan baabkan dheer uu kuba keenaya. Wuxuu ihi baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye dukira la sheegay oo maxay min dirci nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay diriciisa. Halkaa xadiid uu leeyahay muu keenin, laakiin xagga dirica waataynu axaadiid ku soo maray inuu rasuulka Ilaahay wafaaday isagoo diriciisii uu rahman yahay. Halkan xadiidkii muu soo aroorin, kolley taasuu ishaaraya. Iyagoo casaahu ushiisii, bal ushina iyada halkan xadiiduu kuba sugan yahay Iyadna muu soo aroorin, laakiin waxa weeye axaadiid bal maalan inoo dambaysa oo waleyli idaa yakshaaba kolley tafsiirkeeda kuba imanoo rasuulka Ilaahay mar iyagoo qabri jooga mikhsara waa ul yar oo taas uu sitay iyo bal umuuro saasa oo kitaabkaba ku sugani waa jiraaye, laakiin bal waa umuuraha iyo wasayfii seeftiisi, seefta way inoo imanaysaa, waqadaxii koobkiisii uu wax ku cabayey iyadnoo xadiid bay inooguba iman, wakhaatami kaatuntiisii iyo wama stacmala waxay isticmaaleen alkhulafaau khulafadu bacdahu, sida imaka khaatamka oo kale iyo khulafadiibuu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buu markii dambe ceel kaga dhacaye, intaba way hayeen waanay isticmaalayeen wixii rasuulka Ilaahi u isticmaali jiray khatmigaabay u isticmaalayeen, bal waxay isticmaaleen bacdahu oo min dalika umuuraha kaba mida oo mima lam yudkar waxaan laba sheegina waa halkan qismatu in la qaybiyey. Waayo rasuulka Ilaahay lama dhexlahayn umuurahaasi, haddii uu dhexlayiin dee waa la qaybin lahaayoo dadkii waratadiibaa kala qaadan lahaa ee aan laba sheegin oon la soo naqlina in la qaybiyey. Iyo wa min shacarih, kolley iyada taa axaadiisteedu way dambaysaa, halkana kumuu soo aroorin. Oo bal markaa maxay noqon maa dukira min dirci nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa min shacarihi iyo timihiisii iyo wa naclihi kabihiisii iyo wa aaniyatihi weelarkiisii, oo aaniyada kol haddii qadaxii la yidhi dee waa cadfu caamin calaa khaas bay noqon. Halkaa hore markaan raacino iyagana kolley qadaxii ayuunbaaba halkan uu xadiid nooguba soo arooriye. Oo mimaa kii ka mida waxyaalahaasi tabaraka ay barakaysteen asxaabu asxaabtiisu bihi isaga ay barakaysteen iyo wakayruhum keyrkood bacda wafaatihim. Oo macnaha waxaa jirtay umuure ama dharkiisii ahayd sadee inoo soo socota, ama timihiisii ahayd oo iyadna meelo kaleo kitaabka ka mida kuba sugan, ama weelalkiisii iyo waxyaalaha ahayd oo iyadna halkan inooguba suganoo saxaabadii ha noqoto iyo qolooyin kale oo barhkoodba imika halkan ay nooguba imanayaan. Waa atharkii rasuulkii Ilaahay, dadka kalena isagu xaggaa kulaba mid ma aha, way barakaysanayeenoo mid ay bal waxa weeyaan ama weelkii uu ku cabi jiray ay kuba cabaan oo kale iyo bal umuuro dadku ay barakayseen saxaabadii keyrkii, dharkiisi oo kale iyo kolkol ay dadkaa xanuunsanaya sida dee mare ay hayn jirtay Asmaa oy uba maydhi jirtay iyo bal waxyaalaha ay barakaysteen. Waxaasoo dhanna maqsuudku saa nimaka nidhi waxa weeyaanoo qaradku yahay rasuulka Ilaahay inaan la dhaxlin, wixii uu ka tegeyna wax la iibiyey iyo wax taasi may jirin, dee sadaqay booda ahaayeen. Waxaaba ciddii dee kolba gacanta ay ku haysayna ama tabaruk ha u haysata ama si kale ayuunbaaba lagu daayay, taas weeye. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaanii abi Cabdillahi bn Lmusanna can Humaamata, Humaama ibn Cabdillahi bn Anas weeye, qaala xadaثana Anasun, waa qoys keliya markaa. Moxamed ibn Cabdilaahiba dee Anas ibnu Malik ayuunbuu u abtirsanayaa aabihii iyo adeerkii, marka aabihiibuu Humaamana u adeeryahay, waa qoyskii Anas ibnu Malikun. Kolleyna iyagoo sidan isugu xiga abwaabtii zakada taas iyo waataynu kuba soo maray, oo xadiidkana isagoo dheer ayaynu halkaa ama qaybo kuba soo aragnay. Xadaثna Anasun ana Abaa Bakrin radia allahu canhu lama istukhlifa, markii khaliifo lagaba dhigay ee uu isagu khaliifada noqday, ayuu bacatha u diray ila lbaxrayni, waa kolley zaka ururin iyo umuurahaasuu u diray. Baxrayn bilaadii la odhanayay, mana aha Baxrayntan imike, waa sida aan sheegayno, waa Hajar baa caasimadoodu ama magaalada u rooni ay ahayd, waana gobolka Axsan laba yidhaahee Sacuudiga un ama mandiqada Sharqiya. Halkaasuu u diray. Wuxuu sidaana rasuulka Ilaahay kitaabkiisii sadaqada iyo asnaafta zakadu iyo xoolaha inta laga qaadayo uu rasuulka Ilaahay de markaa umuurihii dee uba qornaa oo kitaabkii rasuulka Ilaahay ayuu siduu u dhiibo markaa Abubakar gacantiisa ku sugnaa. Wa kataba lahu, wuxuu qoray hada alkitaaba, waa wixii sadaqaadka ahaa, adhigii iyo geelii iyo wixii sida sakadooda loo qaadayo. Wa khatamahu, wuxuu ku shaabadeeyey bikhaatami nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo kaatuntii rasuulka Ilaahay weeye, isaga hayey Abubakar, Cumarna isaga markii dambe hayey, Cuthmaanna waa haye, laakiin markii dambe Cuthmaan ayuu ceel kaga dhacay, waana la waayey markii ay biyihiiba dhulkii laga wada dhuray. Wa kaana waxaanu ahaa naqshulkhaatami, kaatunkaa naqshadiisu, horena waynuu soo marnay markii uu doonay inuu waraaqa u qoro nimankii madaxda ahaa ee lagu yidhi waraaqaan shaabadaysnayn ma aqriyaan, inuu rasuulka Ilaahay khaatamkan samaystay fidada ah. Waxaana naqshadiisu ay ahayd alaaata asturin, saddex sadar. Muxamadun sadrun, Muxamed sadar buu ahaa, wa rasuulun sadrun, rasuulna sadar buu ahaa, wa Allah sadrun, oo dee Muxamed haddana sadarkii ku xigay rasuul, haddana Allah. Bal matalan taas baana dee ta wax laguma shaabadaynayay. Waa intaa khaatamkii rasuulka ilah dee khulafadii baa haysay weeye. Wama stacmala alkhulafaau bacdahu min dalik.
Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Muxamed bnu Cabdillaahi alasadiyu qaala xadaثna Ciise bnu Dahmaana qaala akhraja ilayna Anasun. Bal Cabdullahi bnu Muxamed almusnadi iyo Muxamed ibnu Cabdillaahi alasadi waxba maaha, dee waa isu sheekhuune, nasab kama dhexeeyo. Maxamed ibnu Cabdillahi alasadina waa ninkii kunyadiisa iyo dee nisbadiisa Abu Axmed Izubayri kuba shuhuroobay reer Kuufa, oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu yaryaraa kaba mida, kolley kutubta lixdaana inoogu wada sugan. Ama sheekhiisan Ciise bnu Dahmaan laba yidhaahaa, kolley Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba dhigaa inuu yahay taabiciinta raggii ugu dambeeyey, khaamisuu kaba dhigaa. Aymo kala duwanna way tawhiiqiyaan, walow isagu saduuqu kaba cabiro. Kolley Bukhaari iyo Tirmidi fi Shamaal iyo Nasaa-i intaasaa kutubtooda uu kuba sugan yahay Ciise bnu Dahmaan. Qaale wuxuu yihi Ciise bnu Dahmaan, Anas buu arkaybe, akhraja ilaynaa wuu noo soo saaray Anasun Anas naclayni laba kabood oo jardaaweyni aan dhogor lahayn, oo dee ama markay dee muddo dheer jireen bay haddii haragyo sidiisiya laga sameeyey, kabahan lagaba sameeyey ayay tirtirmeen. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolley kaba maasa oo dee la idin ah oon dee dhogor lahayn waa xidhan jiray, oo waxa weeyaan taasoo sadaa sibtiyatayn. Haddaba laba kaboodoo macnaha jardaaweyn oo aan lahaynba wax dhogor iyo waxba lahayn, barhkoodna khaliiqatayni bay kuba fasireenoo baali ah ayuu noo soo saaray. Oo dee marka ninkan Ciise bnu Dahmaan oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa kabahan arkayo, kabihii rasuulka ilaahayna ayiin, dee sanado aada u badan bay jireen, oo markaaske lahumaa qibaalaani oo iyu sugnaadeen laba indhalood. Qibaalku waa waxan dee halkan labada faraa dhexdooda la geliyo, taas baa qibaal la yidhaha. Laba indhalood baabay lahaayeen, oo waxa weeyaan laha qibaalaani waay labadaa. Markaas kolley xagga kabihiisa iyo wax ku tacalluqsanna dee way inoo dambeeyaanba insha Allah. Faxadathanii wuxuu ii waramay Thaabitun ilbunaaniyu bacdu intaa inta ka dambeysay can Anasin anahuma nacla nabiya sala allahu caleyh wasalam. Oo macnuhu waa maxay? Ciise bnu Dahmaan Anas labadan kabood uu soo saaro uu ku arkay, laakiin waqtiga Anas muu odhan waa kabihii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee Thaabit ulbunaani oo dee isaga kana weynaa, sanado badanna Anas laba joogay, Thaabit ulbunaani ayaa u sheegay in labadan kabood ee uu arkay ay ahaayeen kabihii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka hadday dhaxliyiin dee inay Anas shaqo kumuu yeesheen weeye, waa taa ciddii ay gacmahooda ku sugnaayeenna waa lagu daayey, barakana way u haysteenbe. Xadaثnii Mxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayubu qaala xadaثna Xumayd bnu Hilaali can Abi Burdata qaala anahu qaala akhrajat ilaynaa way noo soo saartay Abu Burdaale oo isna taabiciya Caaishatu Caaisha radia allahu canha kisaa'an maro mulabadan karan oo muraqaca markaas oo waxbaa lagu karay, taas ayay noo soo saartay. Wa qaalat waxaanay tidhi fii haadaa waa maradan iyo kisahan ayaa nusica la saaray ruuxu nabiyi sala allahu caleyh wasalam kan dhexdiisa oo ku sugan. Macnaa rasuulka Ilaahay maalintii uu wafaaday waa maradii u xidhnaa, Caaishana gurigeedii bay baaqi ku noqotay, taasna waa maradii u xidhnaa bay tidhi. Mulabadanna muraqacan waa lagu fasiray, barhkood mulabad waxay kaba dhigaan waa dee iyadna kolley kama dheeraanaysa, taasoo waa mid dee intiisa dhexe si wax maro yar oo kale la duldhigay oo kale, oo dee taas markaa intii kale waabay ka yar buurnatay intaasi ama ka yar qararoonaydbe. Bal waa maro rasuulka Ilaahay marooyinkiisi kaba mid ah markiina uu gashanaa. Bal xadiidka qeyb siyaada ay nooga soo socotee. Wazaada Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Lmugiira wuxuu siyaadiyey can Xumaydin, Xumayd ibnu Hilaal isagoo ka warinaya saa Ayuuba ugaba wariyey, can Abi Burdata qaala akhrajat ilayna Caaishatu waxay noo soo saartay isaaran hoosgunti, waa maradii la guntanayo, qaliidan qaro weyn oo mima yusnacu waxyaalaha lagu sameeyo bilyamani dharkaa Yaman lagu sameynaya, iyo wa kisaan kise min haadihi iyadu noocan kaba mida allatii tadcuunaha ku magacowdaan almulabadata, waa nooc dee magacan lahaa taa a mulabadada tidhaahaan. Labadaas baa ay noo soo saartay. Waxaanay dee tidhi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii uu wafaaday labadaa maro ayuu gashanaa. Waqtiga Abu Burda uu Caaisho la kulmayna waa taabiciintii dhexo, xataa taabici weyn ma ahe, ee waqti aada u dambeysay un weeye. Maradiina waa taa Caaisha ay haysay. Markii dambena walaasheed Asmaa iyo ayaaba haysoo kolkol dadkaa dee sida kitaabu dibi inooguba iman doonta ama kuba sugan ay dee istishfaan Ayay kolkol dadka ay dee biyaba intay saas ama dee ay uguba maydhaan ay dee siin jireenba. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamsata, waana rasuulka Ilaahay dadka kale lamuu mid ahayn oo xaggaa tabaruka aathaartiisii la tabarukay. Shuruudna waataynu kusoo marray, xataa candhuuftiis inay ruux gacantii un kuba dhici jirto jirkooda marmarinayeen. Weysadiisii baan soo marnay, biyihii uu gacmo la galay ama uu reebay, sayde kolkol ay aad iyo aad isuga adkeyn jireen. Ninka qoyaanka waaya ruuxa kale gacantiisa qoyaankeedii uu ismarmarin jiray oo kale. Iyo bal markaa rasuulka Ilaahay dee dad kale la mid maaha, tabaruka aathaartiisii lagu tabarukaana saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh wax kaba sugan weeye. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamsata, wa Abu Xamsata Sukari Maxamed ibnu Maymunin caabid ahaa weeye, can Caasimin can Ibni Siriin can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana qadaxa nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay galaaskiisii ama koobkiisii wax ku cabi jiray, inkasara uu jabay. Anas baale khaadimkiisiia. Fatakhada, markaa wuxuu yeeshay oo macnaha uu ka dhigay makaano shacbi, meeshii dilaaca. Shacbi waa shintu way fadxisantay, waa meeshii dilaaca, makaana shaq. Haddaan fatakhada ficilkan aan dee musamo u binayno sana fatukhidana malaa barhkood kuba dabdiye, ama waaba rasuulka Ilaahay baa faacilkii noqon ama waa ana soo gacanta ku hayay. Silsilatan waa silsilad min fidatin fida, macnaa waxa weyaan halkii markuu dilaacay dee qoriyo waxbuu ahaaba ama wax kale uun, meeshii dilaacday ayaa silsilad yaroo saasoo u dhuubanoo meeshii dilaaca lagu kabay oo fida ah ayaa laguba sameeyey. De waxaana waa loola yimi fido, imanka dahab maahay, fidadii waxaa loola yimi xaajo iyo baahiyo meeshan jabtay ama kala dee imanka dilaacday ayaa lagu kabayey. Oo waatan dee kutubta fiqigii ama dee taas dabadaiyo ay kaba hadlaan fidada iyo bal marka xaajo loo yeesho fidana ay tahay dee shay jaayis ahayd, waa kan rasuulka Ilahi weelkiisiiba lagu sameeyey. Qaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yihi, waa Caasim Alaxwal, isagu maaha ninkii Anas kaba wariyey, Ibnu Siiriin buu xadiidka kasii wariyey. Ninkaas baa wuxuu yihi: ra'aytu lqadaxa, galaaskaa waan arkay, wa sharibtu fiihi, muxuu ugu cabayaa? Waa dee rasuulka Ilaahay waa tabaruge, aniguna waxbaan ku cabay oo dee waqti dambe weeye, oo wuxuu leeyahy waan arkay, isna waa taabicuune, galaaskaa waan arkayoo weliba waxbaan ku cabay taas tabarukan bih. Maxalushaahidkuna waa eeg, waa rasuulka Ilaahay qadaxiisiina waa ka waqadaxiina yidhi. Xadaثna Saciid bn Mxamed aljarmiyu qaala xadaثna Yacquub bnu Ibrahima qaala xadaثna abi abihi Ibrahim bnu Sacad weeye ana Alwaliid bna Kathiiri xadaahu can Muxamed bni Camr bni Xalxalata Addiiliyi xadaahu anahu xadaahu ana bna Shihaabi xadaahu ana Caliya bna Xuseyni xadaahu anahum. Sanadku aad buu u dheeryahay sanadkan oo dee bal haddaan eegno Saciid iyo Yacquub iyo Ibraahim iyo Waliid waa afar, Moxamed ibnu Camrin shan, iyo Ibnu Shihaab lix, Cali ibnu Xusein, waxaa ka dambeeya Misr ibnu Makhrama, ina Cali waa taabiciye, waa sideed weeye. Waa sanad aad u dheer weeyo, iyadoon kitaabka kusoo aragnay iyadoo rasuulka Ilaahay iyo Bukhaari ay saddex u dhexeeyaan, maanta sideed baa u dhexaynaya. Sanad baa ka tira ama naasilsan Bukhaari oo waa sanad tusaaciya, laakiin meel keliyuu ku jiraayo, waa xadiidka 7135. Xadiidkaas waa kitaabu lfitan, baabka uu dhigtay baabu Yajuuj wamaajuuj, waa xadiidkii ah weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Waxaa sagaal baa ku jira xadiidkaas, sagaal ruux baa sanadkiisiyo saddex dumaroo weliba wada saxaabiyaada ayaa xagga dambe ah, saddex dumaroo saxaabiyaada iskuba xiga. Waa xadiidka keliya ee sagaal gaadhay, waana xadiidka ugu sanad naasilsan ugu tiro badan Bukhaari, waana xadiidka raqamkiisa aan idiin sheegay 7135, kitaabu lfitan, baabu Yajuuj wamaajuuj, waana xadiidkii weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab kaas weeye kani. Laakiin maanta waa sideed, waa kuwii uguba tiro badnaa ugu naasilsanaa weeye. Oo dee kolley wuxuu yihi bal markaas Cali bni Xuseen annahum iyagu xiina waqtigay qadimuu yimaadeen, waa alubeytkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, almadiinata Madiine ay yimaadeen, min cindi Yaziid Mucaawiyata, Yaziid ibnu Mucaawiye xaggii ay kaba yimaadeen iyo Dimishq, maqtala Xuseyn ibni Caliyin raxmatullaahi caleyh, markii la dilay aabbihii oo Xuseyn ibnu Caliya. Kale waa waqco iska yar dee kolley qalbiga malaa kuba dhib badan. Waxa weeyaan Cali ibnu Xusein habeen dhowna waatan soo haynoon lahayn, markii aabbihii la dilayna waa la socday, isagu dadkii la dilay muu noqon.
Dadkii bal markaa dhintay uun mooye, dadkii kale oo dumar ay kuba jireen ayaa markii dambe Ciraaq laga keenay oo Dimashq baa la keenay. Dimashq markii la keenayna Madiine ayaa lagu soo celiyey. Dimashq markii la keenay Madiine lagu soo celiyey. Cali bnu Xusein oo dee markaa malaa ilaa fii xuduudi 20 sana iyo waaba ahaa, bal waxa weeyaan waqtiyadaas. Haddaba wuxuu leeyahay markii ay Madiine yimaadeen, waa qoyskii aalubeytkii rasuulkii Ilaahay oo dee dhibtaa badanna ay qabsatay, dariiqaa dheerna soo maree Madiine lagu soo celiyey, ayaa ay kabay Madiine soo gaadheen, ayaa wuxuu yidhi laqiyahu lMiswar ibnu Makhramata. Miswar ibnu Makhrama ayaa la kulmay 61kii hijrada weeye, markii Karbala dee lagu dilay aabihii isaga Xuseen iyo dadkii kale ee laba socdee. Waxaa la kulmay Miswar ibnu Makhrama, Cali buu la kulmayaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal laka, miyuu kuu sugnaaday Cali oy, ilaya aniga xaggay, min xaajatin, wax xaajo ah oo ta'murunii biha, waxdana iyo xaajoodii amrayso oon kuu fuliya ma jirtaa? Waxaad iga codsanaysaa miyuu jiraa? Miswar ibnu Makhrama yidhi oo saxaabi yar ahaa. Faqultu lahu, Cali baa wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin, laa lahu laa may waxaajaa malihi. Faqaala wuxuu yidhi: fahal anta, adigu ma tahay, mucdiya mid isiinaya sayfa rasuulilah? Maxalushaahidku waa halkan, waa intaa weeye, waa seeftii rasuulki Ilaahay wuu siday markaasoo waa hayay seeftii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanay dee culimmadu yidhahaan waa Dulfaqaar seeftii la odhanayey, oo dee ama markaa rasuulka Ilaahay markii dambe Cali hasiyo aalkiisa u kala dhexdhexleen. Waa seeftii Dulfaqaar ee Beder ayay ku jirtay waxyaalihii la helay, taasba weeye. Haddaba in seeftii rasuulka Ilaahay mid isiinaya ma tahay? Marka muxuu taa ku cileeyey u weydiisanaya? Waana waqtiga soo galee inay kaba yimaadeen halkaase. Fa innii anugu akhaaf, waxaan ka cabsanayaa, an yaqlibaka alqowmu caleyh, dadku in lagaaga xoog bato oo xoog lagaaga qaato, taasaan ka baqanaya. Waymullaahi, Ilaah baan ku dhaartee, lain acdaytanii, haddaad seefta aniga isiisood ii dhiibto, laa yakhlusu ilayhim abadan, markaa ama laa yakhlusu ma gaadhayo ilayhim iyaga xaggooda abadan, waa kuwan aan kaagaba baqanayo dee inay kaa qaadaan, xataa tublaqa nafsi wa xataa tuqda, ilaa naftayda ay baxda weeye, oo iyadoo aan dhinto uun mooye si kale gacmahooda kuma gelayo. Cali laakiin muusin isagu markaasaa wuxuu ihi arrin kale oo uu u sheego, wuxuu ihi ina Caliya bna Abi Aalibin, waa awowgii markaa Cali bnu Xusein, Cali bnu Abi Aalib khadaba, wuxuu doonay ibnata Abi Jahlin, ina Abi Jahl, calaa Faatimata, Faatimo korkeed, calayha asalaam. Bal waa cibaaradan soo ararkaynay oo macnaa waxa weeye waa waqtiyo dambe ayuu malaa dee waa hadal qaaday inuu haweeneyda ama gabadh ina Abi Jahal ahayd guursado. Fa samictu, waxaan maqlay rasuulullaahi, dee kolley arrinkii waanay ka booday Faatima marka la eego, Faatimana cid kaloo dee ay u ciirsato hooye ma laha, walaal ma laha, cid kale ma, rasuulka Ilaah baa jooga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dumarku markay waxyaalahaasi kuba yimaadaana ciddii xataa maciinoo kale iyo cid wax ka fudaydisaaye ma jiraanbe, bal rasuulka Ilaahayna kolley waa hadalla way tidheen. Markaa rasuulka Ilaahay baan maqlay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yakhdubu nnaasa, isagoo dadka u khudbaynaya, fii daalika, arrinkaa ka khudbaynaya, calaa mimbari, mimbarkiisa korkii, haadaa kana waa dee markaa Madiina yimaadeen, waa mimbarkii rasuulka Ilaahay. Marka wuxuu ihi: wa ana aniguna yowmaidin, maalinta, almuxtalimu. Kolley waa sidan riwaayada Abudar Xamawiyo Kishmihani marka la eego cidduu kaba warinayay, laakiin qolooyinka kaleo xataa Mustamli uu kuba jiro dee sheekh Abudar isna ah, wa ana yowmaidin muxtalimun, dee iyadoo la nakireeyo, waana sidii dee marka la eego laqbada iyo icraabtiyo kuba habboonayd waxa weeyaan. Laakiin tan kalena waa macnahaasun, haddaan anaa mubtada ay tahay, tanna waa khabarkii un. Wa ana aniguna yowmaidin, maalinta, almuxtalimu ama muxtalimun, nin qaangaadhan ahaa uu yaraano dee waqtigii rasuulka Ilaahay. Abina waa saxaabiya. Faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi intuu kacay: ina Faatimata mini, Faatima anay iga mid tahay, waa badcatun mini. Dee kolley kitaabu nikaax bay umuura kuba dambeeyaan iyo xadiidka wixii riwaayaad kale ah yaribuni maraabah. Wa ana atakhawafu, waxaan cabsanayaa, an tuftana fii diiniha, arrinkani inay ku keento fidno xagga diinteeda, in laga fidmeeyo diinteedii baan kaba baqanaya, taas buu yidhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalam aleh. Saasuu yihi. Uma dakara, wuxuu hadal qaaday sihran lahu, nin xididkiisa ah oo min bani Cabdi Shamsi, reerkii reer Cabdishamsi ah, Waa qoladan reer Bani Umaya, adigu dee waa Cabdishamsi, waa dee Umaya, waa ina Cabdishamsi ah. Dee Cabdishamsi iyo markaa Haashimna walaalay ahaayeenoo waa ilmo Cabdimanaaf sida noo fadhiyo, bal markaa Mutalibna ilmo Cabdimanaaf u ahaayeen. Ninkaasuu hadal qaaday, waa Abulcaas ibnu Rabiic. Zaynab buu odaygeeda ahaa ma qabay, oo dee mar hore ayuu guursaday maka intii la joogay. Fa athnaa caleyhi, rasuulka Ilaahay uu ammaanay isaga fii musaaharati laxiidkan uu laba xidiyo musaharadiisa iyo uu ku ammaanay, oo qaala wuxuu ihi: xadaanii, waa ii warramayoo, fasadaqanii, run buu ii sheegay, wawacadanii, uu ii ballan qaadayoo, fawafaa lii. Oo dee markii Beder isaga dadkii la qabtay uu ku jiray, waa tii dee kolley qisada ma gelayne, waa la sii daayey, rasuulka Ilaahi uu sii daayey, laakiin shardi wuxuu gaba dhigay Zaynab inuu soo daayo si ay usoo hijrooto. Isna uu ku ballan qaaday. Markii uu Maka tegeyna dee muu odhanayna weli waqtigaa muu islaamine, imaka ma halkan iigu iman karaaye, uu soo iyadii waa soo daayo markaasoo waa tii dee soo hijrootay markaas. Wawacadanii fawafaa li, wa inii anigu lastu ma ihi uxarimu mid xarimaya xalaalan shay xalaala, walaa uxilu mana banaynayo xaraaman. Oo macnuhu waa maxay? Dee haddii Cali guursado ina Abijahal way u bannaan tahay, shaygaas bannaanna anugu mid xarimaya ma ihi, oo shay xalaalana ma xarimayo, shay xaaraamana anigu ma banaynayo. Laakiin arrin kalea jirta oo waxa uu rasuulka Ilaahay dee labadoodan baan dee nin keliya inay ku wada kulmaan, bintu rasuulillaahi iyo bintu caduwillaahi meel keliya, iyo dee nin wada qabay guri keliya meel keliya ku kulmaan, taas baa ah tii uu rasuulka Ilaahay diido. Markaasaa muxuu ihi? Walaakin Cali markii dambe waa iskaba daayo arrinkaas lama fuline. Wallahi baan ku hortay Misr baa u sheegaya Zaynulcaabidiin berigaa dambe, waa 60 dee waqtigaa malaa 50 sanood in ka badan kaba dambeyseen ama 50 sanood in ka badan. Walaakin wallaahi baan ku dhaartee, laa tajtamicu ma kulmayso bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo bintu caduwillaahi abadan. Rasuulkii Ilaahay iyo cadowgii Ilaahay dee markaa laba ay kala dhaleen nin keliya agtii kuma kulmayaan. Maxalushaahidku bal imaka waa umuurahan oo dhammi nikaax ku dambeeye wuxuu u soo qaaday waa rasuulkii Ilaahay seeftiisii, waa taa weeye. Markii dambena iyaga hayay, dee isaga dabadiina waa la hayun mooye, markaas waa la hayay. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaanu can Muxamed bni Suuqata can Mundirin can ibni Alxanafiyati. Maxamed ibni Suuqa waa imaam caabid ahaa, Mundirna waa nin hiqo, Mundir ibnu Yacla la idhaha, laakiin sharaxa ayaa waxa igu sugan Xaafid ibnu Xajar inuu yidhi markuu labadoodan kaba hadlayay oo isagu waa hiqatun caabidun mashhuur buu ka cabiray Maxamed ibnu Suuqa, isagiyo sheekhiisa Mundir ibnu Yacla kuufiyaani qariinaani min sigaari taabiciin. Waa laba noo reer Kuufa ah horta, waa laba noo isla da ah ama isqariinayn ah, oo markaa waa min baabi riwaayat alaqraan, dee ma kale dadkani sheekhay keliyana waa la wada kulmay, soo wada gaadheen. Markaasaa muxuu raaciyey? Min sigaari taabiciin, waa taabiciinta kuwa yaryar. Saa buu Fatxulbaari ku yidhi kitaabkiisa Taqriib. Maxamed markay noqoto ha hiqatun mardiyun min alkhamisa ayuu idhaah, waa qolada shanaad, waa taabiciinta kuwii yaryaraa. Laakiin markay Mundir noqoto wuxuu ka cabiraa hadda kitaabka halkan soo kale min siqaari taabiciin hiqatun min asaadisa. Saadisana ficlan markaa taabiciin maaha. Ee dee waxaad bal imika tarjiix meelo badanoo horena waan soo eeshaarnay, kolkol labadoodu ay kala baydhaane, se isaga Mundir markay noqoto hiqatu min asaadis, labadoodaba kutubta lixday ku wada sugan yihiin. Saadisana waa siqaaru taabiciinna, way mucaasaroodeen, waa isla da ama waa isla dabaqo ama dee way isku dhow yihiin sheekh, laakiin saxaaba baanay arag bay taasi agtiisa tao waa min kibaar atbaaci taabiciin baa la odhanaya. Bal waa hadal labadiisa kitaab ay ku yar kala duwan yihiin imaamka. Wuxuu yihi Maxamed ibn Alxanafiya oo Maxamed ibn Cali bn Abi Aalib weeye. Xanafiyana waa hooyadiioo dee isagu waa taabici, maaha saxaabi. Isagu may dhalin Faatima, haweeney reer Bani Xaniifa ah ay sabyigii reer Bani Xaniifa ka mid ahayd baa dhashay isaga. Faatima markaa mabay noolayne. Can Maxamed can ibni Alxanafiyati qaala wuxuu yihi: low kaana Caliyun, Cali hadduu yahay, radia allahu canhu, daakiran mid hadal qaadaya Cuhmaana, Cuthmaan macnaa wax ka sheegaya weeye, dacninaya ama wax kaba sheegaya hadduu ahaan lahaaba Cuthmaan, in Cali dakarahu wuxuu hadal qaadi lahaa, dacnin lahaa, wax ka sheegi lahaa yowma jaahu, maalintay u yimaadeen naasun dad, fashakow ay ka ashkatoodeen sucaata Cuthmaan. Sucaad waa dadkan jamcu saacinoo sekada soo ururiyo weeye. Kuwaas ee dadkii la dirayey, jooyinka loo dirayey, sekada soo gurayay ayay dad ka cawdeen oy ka ashkatoodeenoo malaa dhib ay ka tirsadeen. Cali bay u yimaadeen. Faqaala lii Caliyun, Cali baa wuxuu igu yidhi: idhab, tag, ilaa Cuhmaana, Cuthmaan u tag. Wuxuu dirayaa inankiisan Maxamed ibnu Xanafiya Oo fa akhbiru, waxaad u warantaa. Waraaq buu u dhiibay, kitaab buu u dhiibay qoraal ahayd, waana taa ka Anasoo kaleo waa kii ay ku qornayd habka sekada iyo sida dee loo bixinayo iyo meelaha la dhigayo iyo sida loo ururinayo, taasi ay kuba sugnayd. Ugee kitaabkanoo fa akhbiru, waxaad u sheegtaa annahaa sadaqatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Lafdiga inoo dambeeya waa kitaab oo ujeedada waraaqdan sadaqadii rasuulka ilaahay iyo masaariiftii iyo sidii loo ururinaya waxaas ayaa kuba sugan oo rasuulka ilaahay waa kiisii. Famur, amar, waase hadalkuu u faray, sucaataka, dadkan sekada soo guraya diraysa, waxaad amartaa yacmalu biha, inay sadaqadan ama saxiifadan ku camal falaan waxa kuba sugan. Faataytu biha Maxamed ibnu Xanafiya le, faataytu Cuthmaan baan ula imi biha saxiifadii. Faqaala, wuxuu ihi markaan usoo bandhigay, akhniha cana, ay isrifha cana, naga du oo naga leexi, taas buu yihi. Culimadu waxay ku xambaareen dee arrinkani Abubakarba waa hayey, hayeen, isaguba dee cilmigeeda waa hayay unoo dee agtiisa isagaba inay jireen, waraaqdii muu qaadane, waa ka yidhi akhniha cana, haddaan rubaaci kaba dhigno macnaha isrifha cana wey. Faataytu biha Caliyan, waraaqdii buu usoo celiyey Cali, aan ula imi. Faahbartu, waan u sheegay. Faqaala Cali, wuxuu yihi ina Cuthmaan wax kamuu sheegin, ma odhan waxba hadal. Hadduu maalin dee hadal qaadayo ama uu isaga wax ka sheegaya, maalintaasu wax ka sheegi laha, laakiin muxuu yidhi uun dachaa, waa waraaqda waxaad dhigtaa xaysu akhadtaa, halkii aad ka qaaday ku celi, intaasunbuu yidhi. Maxalu shaahidkuna bal imaka waxa weeye kolley waa dee saxiif imaka halkan waxyaalaha inoogu sugan waa dee waxyaala rasuulka ilaahay looba tirinayo, dee waa kolley waa kitaabkiisan uun, walow aanay ahayn umuuraha hore aanay laba mid ahayn. Waqaala alxumaydiyu, waa imaamkii Cabdullahi bni Zubayr, xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Moxamed ibnu Suuqata qaala samictu Mundiran Athawriya. Waa xadiidkii hore, maxaa inagu soo kordhay? Markii hore haddaan eegno xadaanaa Sufyaan can Moxamed ibni Suuqata can Mundirin taasayd, imika maxay tahay? Xadaanaa Moxamed qaala samictu Mundiran, samaacaas la wada cadeeyey. Can ibni Xaniifiyati qaala arsalanii abi, oo wuxuu uhi khud, qaad, hada alkitaaba, kitaabkan, fadhab bihi, waxaad ula kacdaa ilaa Cuhmaana, faina fiihi, waxaa kuba sugan amra nabiyi sala allahu caleyh wasalam bisadaqa, rasuulka ilaahay amarkiisiyo. Waa waxyaalihii dee tanna khulafada ay isticmaaleen halkii au lahaa wama istacmala alkhulafaau bacdah. Allah subxaana wa tacaala aclam.